Mar walbana meelaha ay tagaan waxaa ka soo raaca naanayso, waxaa ka soo raaca magacyo iyo naanayso loo bixiyey. Magacyadii la baxeen dee waxaa ka mid ah Yuusuf Harti. Ilaa maanta meelay kaga baxeen oo yidhaha magacaasna dib ugaga baxnay dee lama hayo. Waxaan ogey in suldaankoodii guud ee ugu weynaa la geeyey Jaare, oo isagoo la yidhaahdo Daa'uud uu naga tegey, oo isagoo Ayuub la yidhahdo inagu soo noqday, oo uu sidii ku horgalay.
Qabri Oo iminka Ayuub la dhamiya.
Oo ilaa iyo hadda Ayuub la dhaho.
Adigu Calow, iminka madaxweynaha Soomaaliya imanaya ee Laascaanood,
Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu maxaabiista qaraar ka soo saaro.
Cid ka dhow maad weyday? Ukaadi, cid ka dhow maad weyday oo aad codsiga u dhiibtid?
Nacam.
Sabab maad weyday?
Waxaan u weynay dee xukuumaddii ku ololeysay maxaabiistan soo daynayna. Miyaad aragtay meelay marayso? Miyaad maqashay iyadoo dib loo hadlayo maxaabiistii? Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay hebel iyo hebel baa xidhan? Raggii Celaf wey ku jira ee shirka galay qaraaraday soo saareen dib ma eegtay? Ma ogtahay ilaa iyo hadda laba reer baa Habar Jeclo ugu waaweyn. Labadii reer ee Habar Jeclo ugu waaweynaa waxay fadhiyaan huteelo, huteelay fadhiyaan. Waxay eegayaan bileed lasoo sidayo, mid lasii siday eegayaan. Faarax Bicide iyo Faarax Cabdillahi la yidhahdaa, waxba ma qaryaanigu.
Iyagaana maxaabiista ugu badan.
Iyagaana maxaabiista ugu badan leh, iyagaana fataalista ugu badan leh. Gabdhadii cid hadal haysa Cali Duldul mooye miyaad aragta? Ya waa ma jirto. Marka waxa weeye maalintii ciidanka la qarameeya lagu guulaystay wax walba in lasoo afjaro, aan iyagana dib dambe loo soo hadal qaadin. Waxaana go-aanka wada labadaa reer aan kuu sheegay iyo beelaha Garxajiso ka midaysan inaan maxaabiistaasu aanay ahayn kuwo Somaliland u dagaalamayey, ay yihiin calooshooda oo shaqaystayaal. Xitaa kuwoodii iyaga ka xidhnaa waxna waa la qorisiiy, waayo habeenkii baa loo soo daayaa, wixii ay door bidayeen way ka soo qaateen.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka subscribe ka saara, muuqaalada sii fogeeya. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaana aad baad mahadsantihiin. Xisbigii Kaah wuxuu ka digay waxa uu ku sheegay durbaano colaadeed oo ka socda bariga Somaliland, laga doonayo in colaado halkaasi lagaga dhaliyo. Kusoo dhawa Calow bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan la yaabanahay, aan ka fashaxsanahay hadallada ay iska daba keenayaan ama ay maalin walba ka soo baxaya qoladanaad magaca ku sheegayso Kahanuura. Halka ay nabaddu taallo, ay nabadda ku arkeen, ay nabadda ka og yihiin, ee ay nabadda ka sugayaan, ee ay nabadda uga fadhiyaan, maxay tahay? Anigu waa su-aasha dee la isweydiinayo. Waa laala waagii beryaba iyo gabalkii dhacaba. Wuxuu yidhi dhiigga shalaqdiisana, gaashaanka qacdiisana waad maqlaysay, dhiigga shalaqdiisana waad arkaysay buu yidhi ninkii. Garan maayo meesha ay nabaddan ay ka sheekeynayaan horta ay ku arkeen. Waxaan anigu fajacsanahay iyagoo ka mid a xukuumaddii, oo ka mida golihii wasiirada, oo ka mida agaasimayaashii, oo ka mida hoggaanadii ciidamada, oo ka mida isuduwayaashii gobollada, oo ka mida dee dowladdii wax ka go-ayeen, ayaa waxay leeyihin waxaanu ka digaynaa durbaanada colaadee la hurinayo. Anigu waxaan filayaa hadalkoodu inuu eegayo isyaalyeel ama ismalaakideed. Qofku marka uu doonayo inuu isyaalyeelo, soo inuu siduu doono u hadli kara ma ogid? Soo inuu u hadli karo sida Gurijo kale soo ma ogid? Gurijo may, Gurijo horta isyeelyeeli maayo, waa kabis isaga. Gurijo maalin kasta halkan wuxuu la soo fadhiistaa waxaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta midna aan ku habboonayn. Waxa uu u hadlaa sidii wuxuu isagu naga caqli badan yahay, dadka waddanka jooga oo dhan uu ka caqli badan yahay, isaguna uu caqli buuxa haysto.
Anigu kurujo kuma weydiina, kaabaan.
Waan horta dhegeyso, waa isku mid eh. Gurijo iyo Ila Khaliif iyo Firdhiye iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Karaash iyo Kahanuure iyo waxaanad sheegaysa dee wax kale farqi u dhexeeya maaha dee. Waxay ka mid yihiin ururka Kaah dadkii hor taagan salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis heshiiska kula ah in aan xal loo helin soo deynta maxaabiista ayay ka mid yihiin. Iyagoo waxa ay maxaa ay u dhici weyday weriye u tagoo su-aala maxaa danahe idinku jira inay is hor taagtaan maxaabiista ku xulan Lascaanood? Ila iyagaa laga waayey, iyaga iyo muxuu ahaa Dan iyo Duco ayaa waxaa laga waayey Muxuu ahaa baan leeyahay isu magaceega soo halkaa raaligeli, halkaa ma raaligelida ka bixi maayo, laakiin sida aan u jeeday baan sheegaya. Wadajir iyo waxqabad iyo dan iyo ducode way isu egyihiin. Nabad iyo nolol iyo wadajir iyo waxqabad wuxuuba way isu wada egyihiin. Kahanuure iyo xisbigii hore ee go'ay ee ninka gaabani joogay ee geeriyooday dhowaan way isu egyihiin iyaguna. Waxoo dhani waa isku wada feker weeye. Waxaan leedahay maxaabiista kuwa hortaagan bay ka mid yihiin kuwanaad weydiinaysaa waxay ka helayaan intaad u tagta weydiiya adigu.
In ay maxaabiista ay haystaan ama ay halkaa ku jiraan waxay ka helayaan.
Ha, waxay shuraka kula yihiin salaadiinta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo.
Uma doonaya inay soo baxaan maxaabiistaas.
Inay soo baxaan, haa.
Calow, xisbigan aad iminka leedahay way hortaagan yihiin in maxaabiistaas soo baxdo, waa xisbi mucaarad ah. Maxaad iminka xukuumadda dalka
Yaa mucaarada de?
Dee ma ka haba mucaarad ah?
Halkeebay mucaarad ku tahay?
Adigu halkay maxaafidka ku tahay baad u sheeg.
Halka aad ku aragtay bay ka meesha ay mucaaradka ku tahay, ama ay dowladda kaga soo horjeedo, ama ay xukuumadda kaga soo horjeedo, ama ay kala fekerka yihiin, ama ay kala talada yihiin, ama ay kala soocan yihiin, halkeeba weeye? Ii sheeg. Waxaad igu tiraa waanta iminka haddaad igu tidhaahdo xisbiga la yidhaahdo xisbigii ninka gaabani joogi jiray, maxaa la odhan jiray? Waddani.
Xisbiga Waddani.
Waddani baa mucaarada. Hadda iminka aad igu tidhaahdo waa ku soo istaagaya, waxyaalo badan oo macquula baan dee ku sheegaya, laakiin Kaah way daba marta. Labada kursi ee yaalla madaxtooyada ee madaxweynaha qaranku ku fadhiisto, gelinka horena wuxuu ku fadhiyaa ka Wadajir iyo ka Waxqabad iyo Wadajir, gelinka dambena wuxuu ku fadhiistaa ka Kahanuura. Labaduba saasay isaga soo horjeedaan madaxtooyada gudaheeda.
Oo mid Waddaniga ku fadhiistaba.
Ha, bayroolka dowladda dhammaan waxaa ku jira inta hogaamisa ee ugu sarsaraysa ku jira.
Xisbiga ka ah.
Xisbiga ka ah. Marka waxa weeye kuwaas inaad soo qaadato oo habeen walbaad waktiga kaga rido oo tirahdo waa mucaarad, dee adeer waa qalad. Inaad wax kale i weydiiso oo dee waxaan ka dhowo aan ka jawaabo oo aan la fuguro oo aan faalleeyo inaad ii sheegtay ka wanaagsan.
Mas-uuliyiinta xisbiga ka ah sidee payrollka ugu jiraan?
Miyaanay 30% lahayn xukuumadda?
Soo kuwiis ka baxay maaha ee caddeeyey.
Hadday ka baxeen meel bay tageen. Ninka gaaban unbaa la hadlay oo wuxuu ku yidhi isa soo caddeeya.
Dee xukuumadda
Waxay yidhahdeen maxaan isku caddaynaa dee?
Annagu Waddani baanu nahay.
Waddani baan nahay. Maxaa kala yihiin labadu? Haddaan qolkayga hurdada ka soo baxo, ka fadhiga aan galo, maxaa kala duwan? Dhifrinka udhexeeya bal ii sheeg.
Waxba uma dhexeeyaanba.
Dee waa saasoo kale un.
Marka Kaah iyo Waddani caynkaas ka yihiin.
Waxaa fiican inaad wax iga weydiiso dee meelo kale.
Waaya Calow, madaxweynihii Soomaaliya ninkii Xasan Gurguurtay wuxuu imanayaa sida taya Laascaanood. Horena ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u yimi, wax tallaabaa Somaliland may qaadin. Bal ka warran maanta maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon waxba lama gudboonaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha imanaya Xasan Sheekh inuu qaraar ka soo gaadho maxaabiista meesha ku xidhan, waayo waxaanu Afrikana kama dhacaan, Amerikana kama dhacaan, caalamkana dee kama dhacaan. Waxa weeye qof layska haysto, qofka maxbuuska ah dee wuxuu markaad qabato laba door baad leedahay de adigu. Waxa weeye inaad disho iyo inaad qabato oo wareejiso, labadaasun baa ku yaal. Wax kale oo ku yaalla ma jiro. Hadday layn waayeen dee sababay u haystaan meesha ma taalo. Caalamka o dhan ilaa hadda wuu la yaaban yahay, hay-adihii ku shaqada lahaa way yaaban yihiin. Dad baa layska haynayaa, maaha wax dee buugna ku yaallaa. Waxaa weeye kuwa ku xidha halkan waxaa u doodayaa baarlamankii, golihii wasiirada iyo baarlamankii iyo ragga ugu badan ee u doodaya. Weliba waxay kasoo wada jeedaan beel keliyay kasoo wada jeedaan. Beeshaas waata lagu xamanayo inay weli beelaha Daarood ay kula jiraan xidhiidh ah inaan la sii daynin maxaabiista xidhxidhan. Sababay runta uga gubtaan meesha ma taallo. Anigu hadalka waa soo qaada, ciddale wejigaa ka saaraa, ama ha diideen ama ha yeeleen. Haddaanu ognahay in ay wareegayaan dibadda, waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo meelo ka baxsan. Mar walba waxa ay ku wada shiraan beelaha Garxajis iyo beelaha Daarood. Miyaad aragtay qaraar ka soo baxay? Ila meel walba way joogeen. Jigjigay ku wada shireen, Qabritaaray ku wada shireen, Dhagaxbuur bay ku wada shireen, Goday bay ku wada shireen, maxaan ku dhahaa, meel walba way wada joogaan. Maalin walbana shir bay galaan. Maxaa markaa loo waayey maalin qura inta qaraar lasoo saaro, qaraarkaas uu sheego in wixii ay ku wada hadleen ay sidan ahaayeen, oo matalan wax Somaliland u daraynaya Lagu arko waa ma dhacdo.
Mar walba Somaliland wax ka soo horjeedan weeye.
Waa ka soo horjeedan weeye. Mar walbana meelaha ay tagaan waxaa ka soo raaca naanayso, waxaa ka soo raaca magacyo iyo naanayso loo bixiyey ilaa iyo intii xisbiga Waddani uu ku jiray ololaha. Dee magacyada la baxa ay ka baxa, magacyada la baxeen dee waxaa ka mid ah Yuusuf Harti. Ilaa maanta meel ay kaga baxeen oo yidhaha magacaasna dib ugaga baxnay dee lama hayo. Waxaan ogey in suldaankoodii guud ee ugu weynaa la geeyey, muxuu ahaa?
Qabri Jaare.
Jaare, oo isagoo Ayuub isagoo la yidhaahdo Daa'uud uu naga tegey, oo isagoo Ayuub la yidhahdo nagu soo noqday oo uu sidii ku horgalay.
Oo iminka Ayuub la dhamiya.
Oo ilaa iyo hadda Ayuub la dhaho.
Adigu calow, iminka madaxweynaha Soomaaliya imanaya ee Laascaanood,
Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu maxaabiista qaraar ka soo saaro.
Cid ka dhow meed weyday ukaadi, cid ka dhow meed weyday oo aad codsiga u dhiibtid?
Haddii Nacam.
Sabab maad weyday?
Waxaan u weynay dee xukuumaddii ku ololeysay maxaabiistan soo daynayna, miyaad aragtay meelay marayso? Miyaad maqashay iyadoo dib loo hadlayo maxaabiistii? Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay hebel iyo hebel baa xidhan? Raggii Celaf wey ku jira ee shirka galay qaraaraday soo saareen dib ma u eegto, ma ogtahay ilaa iyo hadda maalin walba oo kuwa Shiikhuma laga yeerayo Nairobi ee qabanayaana kusii socdaan, ee sii labaraadleynayaan gelka hore iyo gelka dambe ku socdaan, ee awaamiirta iyo fekerka lagaga soo shubayo. Maanta halkan bay marayaanoo kuweedii ugu waaweynaa madaxweynehay codsi u qarteen oo waxay yidhahdeen damiino Ingiriiskaanu ka soo urursanaynaa gacan marise gowladii.
Marka mana Sheekh Umar kala hadlaya ma doonaysa maxaabiista?
Khasab haa, isagaa maamulo meesha oo xukuumadda, laakiin marka ay tagaan waxay yidhahaan arrin diineed baan u baxno, ma quseeyo. Marka Sheekh Umar uu muusanaabayana iyagu way ka dheganaa yihiin oo way kasii jeestaan oo ficilkooda de male.
Oo ma maqlaan.
Ha, haddii uu Sheekh Berberaawi hadlana waxaa u jawaaba 10 weliba Habar Jeclaa ya oo inankii uu ka tegey Shiikheenii weynaa maxaa?
Sheekh Cali Warsame.
Sheekh Cali Warsame Xasan waa ka halkan fadhiya. Waxaa loogu yeedhay Berberaawi kaali la muran, Berberaawi kaali la muran baa dee loogu yeedha. Gowladii reerihii galalkii ka dhacay waadgood Burco wuxuu ahaa maxaabiista. Xasan Sheekh waxaa lagala hadla oo meelaha Isaaqay kala hadleen maxaabiista inuu qaraar ka gaadho haddii uu doonayo weeye inuu dib usoo noqdo. Gowladii 52 cod oo meelaha Isaaq leeyihiin ayaa Xasan Sheekh u codeeyey, halkaa beelaha Daaroodna midh uga codayn oo ay kasoo horjeedeen. Waxaa lagu yidhi ma taasaad doonaysaa inaad ku gaadho meel ama isukaayo fasax? Kuwii Xamar jooga waxay dhahay isukaayo fasax ama go'aan ka gaadh.
Marka xildhibaanadii Isaaqee joogay ceelka Xamar baa sidaa yidhi.
Haa, go'aanku waa isku wada mid. Wuxuu uun ilaa iyo hadda laga leeyahay Somaliland gudaheeda uun meesha ugu jilicsan weeye. Meelaha maxaabiis lagu hadalhay qof qura oo ka hadlayaa ma jiro. Marka waxaa weeye dee aniga waxay la tahay laba reer baa Habar Jeclay ugu waaweyn. Labadii reer ee Habar Jeclay ugu waaweynaa waxay fadhiyaan huteelo, huteelay fadhiyaan. Waxay eegayaan bireed lasoo siday iyo mid lasii siday eegayaan. Faarax Biciide iyo Faarax Cabdillahi la yidhahdaa, waxba ma qariyaanigu.
Iyagaana maxaabiista ugu badan.
Iyagaana maxaabiista ugu badan leh, iyagaana fataalista ugu badan leh. Gabdhadii cid hadal haysa Cali Duldul mooye meed aragta ya waa ma jirto. Marka waxa weeye maalintii ciidanka la qarameeya lagu guulaystay wax walba in lasoo afjaro, aan iyagana dib dambe loo soo hadal qaadin. Waxaana go'aanka wada labadaa reeraan kuu sheegay iyo beelaha Garxajiso ka midaysan inaan maxaabiistaasu aanay ahayn kuwo Somaliland u dagaalamayey, ay yihiin calooshooda oo shaqaystayaal. Xitaa kuwoodii iyaga ka xidhnaa waxna waa la qorisiiy, waayo habeenkii baa loo soo daayaa. Wixii ay door bidayeen way ka soo qaateen. Waxay leeyihiin waxaa xidhan waa kuwii jeegaanta, kuwii halka joogana waa tii lasii daayey. Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan lagu soo furan lahaa waa tii Garowe laga rogay. Meesha anigu dadka wuxuu sheegaya waa dadka qurbaa jooga. Waxaa laydin moodaa inuu demooya idinku fooraro lacagtiina iyo hantidiina iyo dhaqaalihiina. Horta ma firiiba? Ma waxaa laydinka siiyaa bangi Ilaahay leeyahay ba yaa ka soo gurtaan, mise waa shaqaysateen oo waa dhididaan? Waxbaan idin weydiinayaa. Weli waxaa wadaan dhaqaalihii raggii ina gumeeyey ayaa dhaqaalo uga ururinaysaan Yurub. Yurub kaan anugu ka xishoodna inaan idin weydiisano, kuwiina jabiye baa idin weydiisanaya aad u ururinaysaan oo ugu diyaargaroobaysaan Yurub.
Oo ugu diyaar garoobaysaan America? Miyaadan isla yaabeen oo xishoonayn? Miyaan rag waaweyn idinku jirin? Miyaan dad caqlina idinku jirin? Maxaa horta tihiin?
Calowen, waxaad ka dhawaajisay in beesha Garxajis oo iminka talada haysa ay leedahay maxaabiistaa xidhan intooda badan waa jeegaantii. Horena waxaa loo lahaa beeshaasi waxay waxaasoo dhan u samaynaysaa waa kursigaa inta badan ka maqnay. Mar haddii kursigii la saaray, waa maxay cadaawadda sii socotaa weli?
Waxaad weydii dee ilaa iyo hadda, bal adigu meediyahen eeg, waxay ka wada hadlayaan waa intaa. Weli waxay aaminsan yihiin, ay ku fekereen Muuse Bixi meesha fadhiyo. Nimankaasu intii ka horreysay Muuse Bixina colaadi kuma jirin iyo xumaan. Intii
uu meesha qabsaday,
meesha qabsaday ayaa xumaantooda bilaabantay. Ilaa iyo imankanaba kasoo noqon kari laayihin.
Meelay ka soo noqon ayaana joogin baad leedahay.
Nin baa wuxuu igu yidhi, iigu dhaarta, laba aan walaalnahay baa Laascaanood ku xiran oo aanu iskaabiya hooyo nahay, ilaana dad iyo muraatoona kala hayn buu yidhi, haddii gaari dabada lagu xidhiyo, haddii la dilayo.
Sabab markaa?
Dee waxa weeyaan buu yidhi, waa calooshada shaqaystayaal buu yidhi.
Way maqli waayeen markii xilligaa ay
Haa, waa raggii aanu ka kari weynay ka soo baxa markii ciidanka la kala fufulayey ayay ahaayeen buu yidhi. Dee adeeg, marka waxa weeye, ma waxa runaynu isugu sheekayna mise wax beena? Anigu dee waa yaabanahay.
Aloween, xisbigii Kulmiye wuxuu eedeeyey hadalkii shalay toole uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay inuu sheer ka galay bankiga cusbaa la furay, haddana uu dib arrintaas uga noqday raaligelinta ka bixin jiray. Waxay dhaheen waa dastuur jebin cad oo madaxweynuhu tallaabsaday. Bal ka waran.
Waxa weeya wax dastuur jebina xalay baan ku sheego madaxweyne uu galay ma jirto. Si cad ayuu uga hadlay meesha. Waana madaxweynihii koowaade Afrikaane ee yidhahda ha layga raali noqdo.
Qalad baa iga dhacay.
Haddii qalad dhacayba, qofku waa bini aadan, dee wuu ka dhici karaa. Waa ka noqday, waa raaligelina waa ka bixiyey. Wax dambe halkaa lasii wadaa kuma jiraan.
Xisbigaa Kulmiye laakiin haddaas wuxuu arkaa sida
Wuxuu arkaa dee mucaaradnimo meesha ka dayaya. Mucaaradada aanu adigu Kulmiya u diray ama aan anigu kula socdo waxa weeye waa mid u baahan waxa aan ka hadlaya iyo wax lamida dee inay ka hadlaan oo waxa dhabahe yaalla dalka ay farageliyaan baa loo baahan yahay. Inay gadarsanawaad noqdaan oo intay hodheeladan ka soo qaxweeyaan ay wax iska yidhahdaan dee anigu kulama socdaade.
Oo ay madaxweyne afkiisa eegaan.
Ama waa inay mucaaradad dhaba u dareeraan. Xisbi, labadaa xisbi baa jira dalka. Waxaa leeyahay waxaa jira labada xisbiga Kulmiye iyo Wadajir iyo Waxqabad.
Oo xukuumaddii ah.
Oo xukuumaddii ah. Labadaasaa dee dalkii jooga. In uu Kulmiye u diyaargaroobo, mucaarado u diyaargaroobo ayaa dee meesha loo meel aysa sii dhigtaan oo ay sii fadhiyaan oo ay iyagu isqabqabsadaan oo ay isha wax ka eegaan ma jiro. Mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Kulmiye waxaan leenahay wax noo sheega ilmaadaryaan, wax dhaba noo sheega. Haddii aydan diyaar ahayn oo aad doonaysaan inaad noqotaan Kahanuuro oo kale, dee noo sheega. Waa arkaynay mas-uuliyiin badan oo xisbiga ka tirsan oo yaacay oo dejabiyo oo yidhi waxaanu cunaan weyney oo waxaanu xeryo gargaar maxaaha barakacyaasha ku biiray baan anigu arkaydi xubno badan oo madaxa oo Kulmiya leeyahay oo yidhi waxaanu iska xaadirinaynaa meelo lagu bixiyo garaamka.
Kaamam.
Kaamam. Dee waa arkayey kuwa gudaha weli ku jira oo Kulmiye ah oo dadka haddada saarsaaraya ama ammaano fara badan bixinayo laleeyahay lacagaa la siiyeyna waan arkaya. Waxaa weeye anigoo afhayaanka beesha Habarawal baana haddaanu nahay beesha Habarawal iyo anigu waxaan u diyaargaro, anigu aniga yidhi halkii waxaan buuxinayaa Kahanuura, beesha Habarawal halkii Kulmiyay buuxinaysaa. Wax loo isu joojinayaa ma jiro. Waa hana hodine, si caadiya u sheega.
Kulmiyow.
Kulmiyow, noogu sheega si caadiya oo dhaba ah. Yaanaan isdhiganin dee, yaa idinkaan idinku hadlayna. Madaxweyne dastuur buu jabiyey. War waxaa meesha ma yaaliin.
Wax ka weyn ba yeelan.
Ka weyn baa yaalla. Dowladdan aad sheegaysaa xisbigeedii bay ka maaranto, hawada ka saarta. Waayo waxay aragtay inaan dalkaba inaan meel laga dhaqaaqayaani jirin. Waxay arkeen dalka inaan macaana jirin. Waxay arkeen inaan cid isku xidhani jirin. Waxay arkeen in cid hooy odhanaysa aanay jirin. Beri wixii laga bilaabo anigu jagadii aan ku baaqay inaan buuxinayo waa buuxinaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyow, go'aan cad oo mucaaradada oo habaysan dee la kaalaya. Haddii aa keeni weydaan, ka kalena waxaanu ka dhigaynaa dee meel baa dastuuriyad u noqonaysa inay mucaarad noqoto.
Oo xisbiga Kulmiye booskiisa gasho.
Dee booskiisii gasho. Go'aan baa laydinka sugaya, go'aan baa laydinka sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.